Tan iyo markii ururka dawliga ee waddanka Sweden uu sanad ka hor daraasaad dhinaca shaqada oo ay sameeyeen ay ku sheegeen in Soomaalida ku dhaqan Maraykanka ay shaqeeyaan 50%, halka Soomaalida Sweden ay shaqeeyaan 20%, iyadoo ururka sabab uga dhigay Soomaalida Sweden oo aan qayb mugle ka qaadan suuqyada shaqada ee Sweden, ayaa xilligani dambe waxaa laga dareemayaa dardar cusub oo Soomaalida ku dhaqan waddanka Sweden ay lasoo ifbaxeen oo dhanka suuqyada shaqada. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan magaalada Jönköping ee dalka Sweden inooga soo diray.
Soomaalida Sweden oo sanadihii hore lagu dhaliili jiray inaysan si wanaagsan uga qayb qaadan isna keenin suuqa shaqada Sweden ayaa muddooyinkan dambe waxaa muuqanaysa in qayb lixaad leh ay ka qaadanayaan suuqa shaqada, iyagoo ganacsiyo hor leh ka bilaabay magaalooyinka ay ku nool yihiin. Axmed Maxamed Amiim waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Jönköping ee gobolka Småland ee dalkani Sweden. Axmed waxa uu deganaa gebi ahaanba dalkan muddo kooban, waxaana durba uu iska xaadiriyey suuqa shaqada, isagoo magaalada Jönköping ka furay carwadii ugu horreysay ee ay Soomaali ay leedahay. Axmed waxa uu igu casumay xafladdii xarigga looga jarayay carwadan oo ay kasoo qayb galeen Mikael Lundqvist oo ka socday xafiiska shaqada ee dalkani Sweden ee loo yaqaano Arbetsförmedlingen, Ifraax Cali Kirix oo ah xubin ka mid ah golaha deegaanka magaalada Jönköping, Gunilla Roman oo ka socotay xafiiska dadka waddanka ku cusub, Pella Nordin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Småland, Muxsin Ramadaan oo ah imaamka masjidka Jönköping, iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jönköping, Mukhtaar Sheekh Aadan iyo Xuseen Wadaadyare.
Waxaan rajaynaa inuu noo yahay musawir. Hadalka aan er waa kusoo celinaya. 6 bilood isagoo jooga i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan aan baac mushtar sameeyo, anaan wax sameeyo." Waa la yaabay. 6 bilood, 7 bilood uu jooga waddanka, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan wax samaysto." Jag vill inte säga mycket, men Ahmed, lycka till insha Allah. Må Allah hjälpa dig. Salam alaikum.
Hadalkayga ma badnaanayo. Inta waxaan sheegayaa uun Axmed waxaan ku caawin karnaa oo keliya. Axmed waa mahadsan yahay inuu hawl qabtay, laakiin waxaan ku caawin karnaa in Axmed kaga iibsano caddaan, san uga iibsano domska ama mataqaanaa wiliska. Markaynu tagno way bixina, soo ma ya intaasaan ku caawin karnaa. Marka waxaan ugu talinayaa inuu Axmed iska rab taagno, aan caawino. Haddii Axmed aan caawino oo uu guulaysto, waxaa iman doona qaar badan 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 oo kale.
Kulankan loogu hambalyeynayay dadaalka uu muujiyey Axmed Maxamed Ibraahim Amiim oo uu isku soo dubariday Aadan Odawaa ayaa waxaa isna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Axmed Amiim qudhiisa, waxaana uu yidhi:
Xafladda maanta insha Allah waxaa idinku hambalyeynayaa inaad heli doontaan qiimo dhimis oo 30% ah, laga bilaabo 30%. Waxaan rajeynayaa markaan inta ka baxno inaan xafladda dhammayno inaad dukaanka soo booqataan oo soo aragtaan. Waa u baahanahay taladiina, waa u baahanahay garab istaagiina. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan isku dayano hadduu Ilaah yidhaahdo si bulshada aan la nool lahaa uga dhex muuqano. Waa mahadsantihiin.
Gunilla Roman waxa ay ka tirsan tahay xafiiska dadka waddanka ku cusub, waxaana ay goobta xafladda ay ka ammaantay dadka Soomaalida.
Jag uppfattar somalier som fantastiska människor och jag menar det från djupet av mitt hjärta.
Waxaan garanayaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad cajiiba.
Uppfattar somalier som fantastiska människor och jag menar det från djupet av mitt hjärta.
Waxaan ugala jeedaa aad bay ugu dheer yihiin wadnahayga. Waxaan idinka rajaynayaa inaad taageeri doontaan Axmed sida aan aniguba samaynayo.
Och jag önskar att ni ska stödja Ahmed som jag gör.
Iyadoo xafladani uu xiriirinayay Aadan Odawaa oo sidoo kale isku soo dubariday xafladdan, ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Ifraax Cali Kirix oo ah gabar Soomaaliyeed oo xubin ka ah golaha deegaanka ee Jönköping.
Laakiin runtii waa qof dayasho mudan. Axmed muu joogin runtii in badan waddanka saynu uga warhaynaba, wuuna ku guulaystay runtii inuu, maxaa la yidhahdaa, meel fiican u yimaado. Marka qofkeena sidaasoo kale ah ee runtii hore u socday, waxa fiican inaynu taageerno oynu gacan qabanno. Marka waxaan leeyahay mar labaad, Axmed, ku soo dhawow, waynanu taageeraynaa, aad buunan u mahadsan yahay runtii.
Pelle Nordin waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Småland ee dalkani Sweden, waxaana uu ka hadlayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bulshada uu u yimid in uu la jaan qaado u saamixi karta.
En av de viktigaste frågorna när det gäller integration i samhället, det är då Möjligheten till arbete.
Mid ka mid a su-aalaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo isdhexgalka bulshada waxa ay tahay macquul ahaanshaha shaqada, waxaana muhiim ah qodobo badan oo ay qayb ka tahay luuqadda.
Dels språkligt, att man lär sig språket.
Qofka luuqadda deg deg buu ku baran karaa, waxaana qofku uu la kulmi karaa dadka xilliga maalintiiya, laakiin sidoo kale dhaqanka. Halkan waxaan odhan karaa waad igaga qanisan tihiin hiddaha iyo dhaqanka. Waxaad leedihiin laba dhaqan, laakiin aniga mid keliya baan leeyahay. Waxaan leeyahay qayb un.
Jag har fragment av
Isku soo wada duub oo markii ay soo gabagabowday xafladani ayaa dadkii kasoo qaybgalay oo dhan waxa ay bilaabeen in ay ka dukaamaystaan carwadaasi oo noqonaysa tii ugu horreysay oo ay Soomaali leedahay oo laga furo magaalada Jönköping ee dalkan Sweden. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Jönköping, Sweden.